Bal ka waran hilbahaagii, meydkii walaalkaa oo ey cunayo oo gacantiisii oo go-an uu eysaa u sito, oo weliba ay qaar Soomaaliya ay duubayaan oo ay weliba ka dulqoslayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Damiirkii Soomaalinimadu waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Ilaahay haynoo naxariisto dhammaanteen. Ka wax dilaya waa Soomaali, ka miskiinkaa la dilaya waa Soomaali. Waryaynu iska celinaa.
Shabaab way kaa saxan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay madaxa kaa toogtaan, xaq bayna u leeyihiin inay ku qarxiyaan.
Yani wuxuu taagan yahayba Al-Shabaab weydi ka saxan tahay, xaq bay u leeyihiin inay madaxa kaa toogtaan. Bal haddaday halka innaga Soomaalinideeni halkay marayso, bal hadda ila fiiriya. Kani isagoo mid dulliyaba waa kii geerida aabbihii ku farxayey ee lahaa maanta lejan baa dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, inaad fiicantihiin oo aad nabad qabtaan baan idiin rajaynayaa. Waa anigoo Abwaan Xikmada, YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xikmad. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqoto, subscribe saar, muuqaalkana like saar, soo asxaab fara badan uu sii gaadho. Ha labadii muuqaal ee muuqaalkan ka horreeyey wax hal qof oo idinka mida maan salaami sababo jira aawadeed, waayo waxaynu diraynay tacsi iyo wixii inagu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal haddaba maanta waxaan idiin wadaa oo aynu isla eegaynaa sidee ku dambeysay xeebtii Liido, caadi ma ku soo noqotay? Dadkii dhaawacyadii iyo meeshii ma laga guray? Imise qof baa ku dhintay? Bal mawduucaynkaas baan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Sidoo kale mabda ugu weyne aan maanta halkan soo fadhiistay wuxuu yahay dadkii halkaasi ku dhintay oo qaar ka mida hilbahoodii ay eeyi cunayso, oo ay weliba dad Soomaali iyagoo ay duubayaan ay haddana ka dulqoslayaan. Bal muuqaalada argagaxa leh ee ka imanaya meeshii qaraxu ka dhacay iyo xeebtii Liido ila daawada. Halkan waxaad ku aragtaan waa ey, wuxuu sitaa gacan qof bini aadama ayuu sitaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa damiir xumadu halkay inaga gaadhay maanta Soomaalinimadu. Waa kaa qaarba qof baa duubaya oo ka dulqoslaaya halkii waa astuur lahaa ee meydka iyo ilbi. Laga yaabo inuu qofka gacantiisii baalkaas sitaa uu nool yahay oo cisbitaalada Muqdisho hadduu doono ku jiro. Sidoo kale YouTube-kaan ogolayne waxaa jira muuqaal uu eygu uu si life u cunayo ilmo yar hilibkiisa oo uu saa u gogoosanayo, dadkuna ay duubayaan. Waa waxyaabaha arxan darrada ee argagaxa leh ee aan la yaabay ee social media la isla dhex wareegayo weeye. Haddaba arrintaas iyo eeda hilbaha meydadka cunaysa iyo dadka soo duubaya, dhalinyaro fara badan oo social media joogta oo caana ayaa ka dhiidhiyey oo ka hadlay. Rag iyo dumar iyo culimo, dad fara badan oo le baa ka hadlay. Bal muuqaalka koowaad ee ila daawada wiilka TikTokerka.
Nasiib xumo ka weyn mayaa jirto adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga ey saas uu u qaato? Maanta waddan kale haddaa ku noolaan lahayd, waxaa la dhihi lahaaba dayacu u dhintay, dadkiisa muusan ku jirin. Laakiin adigoo dalkaaga ku nool, dalkaaga ku nool, in hilbahaaga eeyaasha saas ay u qaataan, nasiib xumo ka weyn mayaa jirto? War adduunyada maxay naga aaminaysaa saan markay arkaan? Adduunyada maxay naga aaminaysaa? Intee adduunyada ka galaynaa? 20 milyanaan nahay. Maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, intee tirada macnaha ma isoo guraysaa mise way sii kordhaysaa? Dadka 1 milyan maa loo soo wadaa? Macnaha 1 milyan markii la imaado, yaa cadowga inaga celinaya? War kan wax dilaya hadduu Soomaali yahay, kan la dilaya masaakiinka aan hadduu Soomaali yahay, annaga yaa iska celinaya? Marka noo sheego. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, niman yahow, haddaaba dayac u dhimanaysaan oo maalin walbo micnaha idinkoo meel joogo qarax iyo balaaye aad ku dhimanaysaan, niman yahow, askar iska wada qorta. Dhammaantiin askar iska wada qorta. At least idinkoo isdifaacayo aad dhimataan. Naftaada xitaa, at least adoo naftaada xitaa difaacayo dhimo. Askar hala wada qorto. Sidaa nolol ma aha, sidaan aan ku socono.
Runtii waxyaaba fara badan ee wiilkan uu ka hadlayaa waa waxyaabo runa oo dhammaantood xaqiiqa. Waxaanu leeyahay, maadaama oo maanta Soomaaliya ay qaraxyadaas iyo waxaas ay ka dhacayaan, dhammaanteenba aynu askar isqorraso calaashaan qofka uu naftiisa oo keliya u kaafiyo oo naftiisa oo keliya marka lasoo weeraro uu difaaco. Inkastoo aanu de qofku aan waxba iska difaaci karin, oo marka qof isagii dhimasho ugu soo talagalay oo isagii doonayo inuu isdilo, uu doonayo isku kaa qarxinayo, uu kugu soo cararaya, labadiina waa isla dhimanaysaan.
Bal waxaad ila daawataan isagana wiil reer Somaliland ah oo TikToker ah oo isna fariin u diray dadka reer Muqdisho ee shacabka ee halkaasi ku nool. Fariintaas oo ah fariin aad u muhiima runtii, aniguna aan la qaatay. Bal isagana muuqaalkiisa ila daawada.
Shacabka kaca oo ka dhiidhiya, waad samayn kartaan because of naftaadii weeye. Wax aanu taasaan idinkula talin lahaa, sababaad u baqataan ma jirtaa?
Taladan wiilkani uu siinaya shacabka Soomaaliyeed waxay tahay: war dowladdan ku kaco oo waxaad ku tidhaahdaan, dee amnigeygii idinkaa kor qaaday oo kafaalo qaaday oo cashuurtii dee naga qaada oo dee wasaaraddii amniga lay jirta e dee dadkaygan maalin walba cidlada ku dhimanaya, dee waxaan idinku maraalli baad ka tihiin oo waad kula socotaan. Sidoo kale wiilkii aabbihii geeridiisa ku farxay ee calmaaniga ahaa ee Burga la odhan jiray ayaa isna arrinkan aadka u naxdinta badan, waa dadka damiirku dhintay ee Soomaalinimada, ayaa isna arrin ka sheegay. Bal isaga laftigiisana ila daawada.
Shabaab way kaa saxan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay madaxa kaa toogtaan, xaq bayna u leeyihiin inay ku qarxiyaan.
Kani wuxuu taagan yahayba Al-Shabaab way idinka saxan tahay, xaq bay u leeyihiin inay madaxa kaa toogtaan. Bal haddaday halka innaga Soomaalinideeni halkay marayso, bal hadda ila fiiriya. Kani isagu waaba mid dulliyaba, waa kii geerida aabbihii ku farxayey ee lahaa maanta lejan baa dhintay.
Sababtoo shareecada u banaysay.
Wuxuu taagan yahayba shareecada Islaamka ayaa u banaysay dadkan dhiigooda. War xaggee shareecada banaysay? Waa tee soota laynagu yidhi dhiigga qofka muslimka ahi xaaraan buu idinka yahay.
Mar walbaan idinkala dooda barnaamijka calmaaniyadda ama aan dhaho aan samaysano system iyo nidaam iyo dowlad kala dambeyn leh oo shuruuc leh, waxa dhahdaan ma rabnaa, shareecadan rabnaa. Waayahay, shareecadu waa tana, dhegeysta, waa tan banaysa in madax laydinka toogto, sababtoo gaalada daba socotaan, AMISOM baa dalka idiin joogta, Xalana idiin fadhiyaan, beesha caalamka xiriir la leedihiin, gaal baa u daba dhaqaysaan. Maadaama gaal u daba dhaqaysaanna, halkaa waxaa ku banaanada dhiiggiina iyo maalkiina mujaahidiinta u bannaan yihiin. Aan dhegeysano sheikha, aniga yaan dembi lay qabsan.
Masaa-isha ku saabsan qarxinta culimmadu waa ka hadleen, waxaana lagaga hadlay yacni waxa weeyaan kutub aada waasica baa looga hadlay. Culimmadu ragna waxay leeyihiin waa min baabi alintixaar iyo isdil wey, ruuxu uu isdilay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan waxay ka mid tahay maqaasida shareecadu ay fasaxday bay ka mid tahay. Culimadii waaweyneyd baa isku haysta oo ninba matalan waxa meel ku dhufanaya. Maalan Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, yani wuxuu ku tegey inay intixaar tahay, isdil weeyaan. Asheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu ku tegey inay tahay wasiilo ka mida min wasaa'il jihaad oo shuruud uu ku xidhay kutubtiisa qaarkood, sida maalan kutubtiisa kitaabka ugu dambeeyey Saxiixu Mawaarid Dam'aan tacliiqiisa ayuu sheekhu halkaa ku taqriirinaya. Marka mas'alo culimadii waaweyneyd ay maalan wax weeyaan maaragtay ay ka hadlayaan. Amaa dadka abriya.
Sida iminka wadaadkan xitaa sheegaya uu ninkan calmaaniga uu soo qaadanaya, wuxuu ku leeyahay shareecada waa la isku khilaafsan yahay, dilka dadkan loo geysanaya ma xaaraanba mise waa xalaal. Wuxuu dhegeysan mayno, iyadana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Keliya maanta fariintan waxaan u dirayaa shacabka reer Muqdisho ee xariirta. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay tala saarta, mar walba Ilaahay ku xadhnaada, is ilaaliya xumaanta iyo fasahaadka iyo dunuubaha dadka samaynaya iska dhex qabta oo wax u sheega. Ilaahay dhibka haydinka badbaadiyo. Bulsho Soomaaliyeed baa tihiin. Muuqaalada update-ka ee 24-ka saac ee ugu dambeeyay hadba social media haysta ayuunbaan idinla soo wadaagaya oo halkan aad nagala socon doontaan. Haddii aanad hore u subscribe garan YouTube-keena, hadda subscribe saar, muuqaalkana like saar oo sii share garaysu saaxiibo fara badan oo kale oo adiga kula mid a uu daawado ay u daawadaan, isla markaana channelkeena ay kusoo xidhmaan. Waxaynu haynaa waddada aynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Weyno iyo muuqaalkan muuqaalka xiga.